Weligeedba waa joogta, waa lagu soo koriyey. Iyada iyo caruurteedaba waa lagu soo koriyey. Waxaa la yidhi ciirtaadhaba ciidaa yaqaan. Ma garatay? Habartan 19-ka goor Axmed Garaad furay, reer Hagar baa furay, oo Caligeri baa furay, oo Khaalid baa furay, oo Yaxyaa furay, oo waxaan ku eray Hayaag baa furay, oo Qayaad baa furay.
May halkaa gaarin. Caqli caqliga soo noqo, soo noqo.
Dee caqligaay eedda Gabadhii eeg eedda de inaslub iyo
Soo noqo, soo noqo.
Wada Ismaaciil oo
xaasha waa garaada.
Ma aqaan, waraa muudgal.
Dee waa garaad eedda, waa garaada diida, xaasha.
War hooyadaa garaadadu wastee, muudgal waryaa.
Bal sii daa waaye war anigu haddaba reer Facal.
Wad wal caqliga wad.
Waa lay khasbay.
Ismaaciil meel baa dhaqdhaqaaqaysa, Ismaaciil meel baa dhaqdhaqaaqaysa.
Ha ii yimaadeen aniga Warfaa, aniga ha ii yimaado right now. Warfaa soo saar waryaa, soo saar Warfaa. Warfaa ma xaggay qoran? Xaggay xaadhaan? Xaggay xaadhaan Warfaaga?
Caqliga aan dhamaystir.
In sandalada saa loo caayo.
War sandalada annagaa ku riixina, sandalada annagaa ku riixina, ka war.
Waayahay, reer Warfaag waxay leeyihiin soo qaba yaa u degaya bal yaa u degaya reer Warfaag soo qabay.
Wallaahi waa lagu riixayaa muudgal.
Wallaahi adiga sandaladaba waa iyo bilaahi tallah.
Ismaaciil oo muudgal. Waa lagu riixaya wallahi haddii kale.
Kale ee Buuhoodle ku haystaa qaldan. Magaca Ilaahay, magaca Rasuulaan ku dhaha, dadka kale Buuhoodle ku haystaa qaldan.
Waayahay, gabadha reer Garowe sii daa in adeer war bal u kala jirmaniyo inaad hadalka caqli ma ku raacsan tahay?
Siidaa caqligay, siidaa, ku riix, ku riix, ku riix caqligay, ku riix.
Caqligu way ka baxdaa Inaad bal u kala
Warfaaga cagaha laalaaban leh. Ku riix.
Hadalka aan kala helno.
La caqliga gacno waxay tiri yar Ismaaciil oo lagu riix.
Ey dhegeysta, hadalka horta aan kala helno. Ow ma hadlin, Nicimo ma hadlin, dhal garaaday sii daa in adeer.
Horta waa qalad. Waxaan anaga dhiiggeena dhegeysta, dhegeysta, hal mar suga.
Hagar maan baa igu xiga aan ka
Yacni annaga dal aan annaga xoreysanay oo dhiiggeena ugu baxay oo wiilasheennii iyo maatadeennii ay ku baaba'day, ma fahantay? Oo waxuu ahaa Ilaahay kuma samadaraadee halkaas aan lasoo mar ilaa tiita ilaa haddana aan la taagana waa qalad. Horta wax yacni lagu soo suro calan aanan annaga lahaynin, ma fahantay? Calankeeda hadday rabto Somaliland hala aado. Annaga Somaliland maahin, maahin annaga Somaliland Khaatumo State, ma fahantay? Waana qalad. Hadda gabar Dhulbaantaa ha baxdee ha aado Somaliland ee calankeeda ka kor taagato, no ma yeelayaan. Anaga maxaa ku yaalla marka bilaa dhiig la'aan anaga dhiigga xeeb tahay xaguu aada dhiigga Waa qalad, waa qalad.
Inaad inaad waaya qof baan qof baan u dejinaya Xamse waayahay sii daa. Haye garow mahadsan.
Xagunaga aada dhiigga magaca Ilaahay weligay Buuhoodle maana aadin, laakiin waa balan inaan aado, waa balan Alla aan ka qaadaa ku dhaha.
Waayahay.
Hataa xasanaga noola keena.
Waayahay.
Axmed Garaadka meesha joogaana qaldan, ayagana waa dulmiga dhanba, waa ayaga. Anaga TikTokaana iska joognaa mugt, waa ayaga.
Waayahay, waa gabadhii reer Gorodna saas ay u uunsatay iyo reer Warfaagii, waxaa leeyahay reer Subaankii. Niciimo Darwiishay u aayo garaad raalli ii noqo. Niciimo Darwiishay ma joogtaa walaal?
Ha Niciimo.
Fiiri.
Dadka waa laga yaabaa.
Reer leeyahay, dhegeysta hal mar, dhegeysta.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Dhegeysta hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, dhegeysta. Haddii maanta aniga Habiyaa waxaa ii ah heer abti, haddii maanta ay noqoto calaashan Daarood iyo Habiy ay noqoto, aniga been ku sheegi maayo, heer abtigaa la jaraa, mana ka kaftamo. Maxay taa marka? Qadiyad gooni waaye ha ahaato, laakiin ani reer abtigaa la jaraa, way i dhaleen. Dadaan la dhaqma ma ahan keliya, waa dad i dhalay.
Waraadarka kuma dhalin.
Maxay taa marka markaana ka kor tilaabsanayo? Waa qalad waxaas.
Waayahay, reer Gorod iyo Hawiye kee hadday islaayeen ma Hawiya la jirtaa dhal garaaday?
Been ma sheegaa, aniga reer abtigey maba ka kaftamabo, runtaan rabaa, mogtahay.
Landheere.
Qofka bila caqliga fiiri, ani hooyada iyo aabahay, inkastoo aniga aan xo ahay xigo oo ahay oo yacni dhiiggayga ay yihiin, waa hooyada ee ka sareyso.
Landheere. Aad iyo aad siida Xamsow garaad soona dhawow.
Waay, horta Waay,
Xalaasha asaasay u hadlaan dadka. Xalaasha asaasay u hadlaan walaa. Ummadda xalaasha waa kuwa ah.
Horta salaamu calaykum waraxmatullahi Inaan waad isalaamaya, aad baa idiin salaamayaa. Horta barnaamijkan caawa rabay inaan ka hadlo.
Cali Garon baa uunsanaya marka.
Inaan mayo ku siinayso shaqa ku jira idinka deganaya meesha.
Alla maya waad ku xigtaa garaad Xaasha, xaasha.
Horta barnaamijkan caawa rabay inaan ka soo hadlo, dhowr jeer meel la iga mashin garaynayna waa arkayay. Qodobbo qodobkiisa idiin sheegay, haddaba dhegeysta. Intaan hadlaynaya muudka laga soo bixin. Horta marka koowaad ogaada, gabadhan gabadh reer Cali Geriya oo saldanada baa dhashay. Waanu ognahay waxa ay wado iyo waxa ay samaynayso inaysan wax fiican ahayn. Wixii wax dumar ay noqotay. Dee gabadh abtiloo yahayna inaan dadka ugu horeyno oo nidhaahno waxa iyo dhaqankaas joojiya, ceeb bay noqotay. Qofkii ugu horeeyey ee si gooniya ula xidhiidho dadkii ay isxigeen baan ahaa baan u malaynayaa. Weliba si fiican baa ula hadlo, waxaan ku idhi Inaanu dee gabadha diyaabti loo yahay deegaankiina ay joogto, arrimahana wax fiican maaha. Maalin walbana reer Dhulbaanto halkaa joogo dulmi iyo afxumo kuma caayayno. Gabadha abtoo nahay waanu ognahay. Reer Caligeri nacasnimay kumanaan bini aadan horay god ugu gelayeen sidii abti abti loo waday, waanu ogeyn. Reer Suwaan baana khatalay. Waxaa Caligeri maanta intaa kasoo reebay waa dulqaad iyo abtinimo say u wadeen. Dulqaadkii wuu soo gaay, reerkii maamul buu yeeshay, sidii hore maaha, abtinimadii laguma wada joogi karayo. Haddii gabadhu gabadh qaaliya oo magac sare leh oo saldanadii ay dhashayna, inaanu gabadhii gabadha u hadal dhaafno oo aanu hadal khaldan raanana ceeb bay nagu tahay. Gabadha abtuunahayna hal iyo habeen hadal ceeba halkan ka oran mayno. Sida ugu quruxda badan ee ugu wanaagsan ee loola xiriiri karo in loola xiriiro weeye. Ma aha halka intaad timaadaan aad tirahdaan waxaasaa jira iyo waxaasaa jira, nothing negative oo halkan wax micna ay ka samaynayso. Meeshan waa TikTok. Qofka marka abti loo yahayna kibirka halkaasay ka timaadaa. Gabadh yaroo naaska iga shaqaysa oo abtiyaasheed la joogta oo dadkeedii wehelsanayso oo weliba reerka qayb ka mid ay walaal iyo ehel la tahay, ceeb bay nagu tahay madeeryaalow inaynu halkan waxyaabo negative ka sheegno oo aynu nidhaahno waxaasaa khaldan. Wuxuna waa gabadho, gabadh kama ficil qaadan karayno. Haddiiba ay timaado in laga fiirsan waayey, nin baa la xidhiidhay caawa. Aniga hadda 9-kii bay tahay, intay 10-ka ku dhacayso baan jawaab ka sugayaa ah sida ugu quruxda badan ee gabadha uu ula macaamili kara, ula hadli kara, maadaama uu yahay qof la jooga oo uu dhaqan ahaan ula hadli karayo. Wuxuu waa gabadho aaladahan TikTok waxaa ka jira waa ogtiin, waa iska arrimo calan iyo waxaas, waxaasna wax micno inaga inoo samayn mayso. Waa la hadlay, waxaan maadeeryaal maamul baa hadda reerka yeeshay, kumanaan qof oo Dhulbaanta halkaa jira. Gabadh yaraan abti unahay iskuma afdhaafi karno reero tolkaya. Intii aan anaguna afxumo iyo cay iyo aflagaado geysan lahayn, waxaa noo fudud gabadha yaraan abtigo nahay inay iyadu noo qabsanto oo dhaqanka ugu wanaagsan ay reerka tolkeeda kula joogto. Gabadhuna meesha marti kama ahee, gabadhii dhashay bay la joogtaa oo hooyadeed bay dugsanaysaa. Xaalado iyo howlo gooniyaan maqlay oo gabadha iyada laftigeeda jira oo halkaa waxyaabaha qaar aan la sheegsheegin ah. Ilma adeerayaalo, haddaba haddii aynu qurux iyo wanaag rabno.
Waxyaabaha kale Caawaan sheegaya caawa, Xamso, wallaahi caawa waa qaawinaya waxa meesha yaala.
Waayahay.
Eedo, eedo, adigu eedo, adigu gabadha
Maada qolka ha naga nijaasaynin ee dhaclay qolkeeni howlo kalaan ku haysanaaye
May inaadan abaal
may hadalkaan dhamaysto ilma adeerayaal, hadalkaan dhamaysto.
arrintaa inta ku dhamay.
Haye Haye, u waayo, adaa iskale garaad soo dhig.
Hadalkaan dhamaysto.
Xamse walaal.
Magaysiiyaniyow.
Si gooniya caqliga ka xoreey.
Haye garaad.
Adeeray.
Germany.
Eedoy, gabadha wareer baa u tahay. Ma fiicna inaad si gabadhnimo u wada hadashaan sidii qof waalid adoo ula hadli karaya oo iyada laftigeeda la xidhiiri karaya oo si wanaagsan wax u sheegi karaya. Ma aha eedo intaad halka timaado inaad eedo hadal aan fiicnayn iyo waxyaabo aan fiicnayn aadan oran. Gabadha wareer baa u tahay, waalid baad kun jeer u tahay, si gooniya dadkii ula xidhiiri kartaa, qof tolkii ku xidhan baa tahay. Eedda ka daa, bilaahi caleyk, ma qurux badna sidaa. Calaaya kulli xaal hadalka ugu weyne micnihiisa.
Waryaa Xamso, may maqlaysaa? May maqlaysaa, Xamso?
Eedo.
Aniga Habar Yoonis baa i dhalay, soo ma ogi?
Ilaahay kuu xafido, waan gartay.
Aniga guryihii aniga aan dhaxalka hooyaday uga dhaxlay baa Burco weli ka dhisan. Intaan baxo oo calankan qaatumo, xitaa iska dhaaf calan, intaan qaatay gacanta intaan ku xirto Burco kama degi karo. Awood uma lihi, butow ma awoodo in aan kala dego iyadoo calanku iigu xiran yahay gacantayda. Shan xabadood baa madaxa la igaga dhufanayaa ama waxay ahayd mindibaaba qoorta la iga dhilayaa. Laakiin anigoo edeb loo maamuusan haddaan tago, waxaa dhici kartaa inaan cidi waxba i weydiin, laysoo dhaweeyo.
Waa run.
War ma kuu sheega haddaba?
Si fiican.
Adeer, cidina eedo isuma aha. Qadiyadani eedo ma rabto. Caligeri abtuu eeday oo abtuu eeday, naas aad ilaalinaysaan baad eedeen oo afar xaba idinka soo reebtay. Waxaa la yidhi geedna waxaa la yidhi bahalna ceedin ma daayo, nina caadi ma joojo. Inaad siilka gabdhihiina ilaalisaan dhaqan baad u leedihiin.
Dhaqan iyo hiday noo tahay, reer khayr baan inoo horseeday.
Dhaqan bay idiin tahay inaad siilka iyo naasaha labada naas gabadhiina inaad difaac ka xidhataan waa dhaqan Caligeri weeye.
Haddana ka tegi mayna, tiibaanu ku taagannahay. Waa u noolnahay, waan u
Waryaa.
Maygaysiiya.
noolaanaynaa.
Maygaysiiya.
Gaalmuud waryaa.
Maygaysiiya, soo dhamaysta. Caligeri oo dhamaysta.
Hadalkaan dhamaysta maadeerayaal, caqligaa iga soo gashay ee suga, waa idinka tegay, waxaad doontaan sheego.
Xamsow Muudgal, muud baad gelaysaa. Tan waxa weeye alamtara dhaaftaye.
Sax.
Dhegayso walaal. Ninkii difaacaya habartan abdhaydka ah gabadheeda ee isdaba ordaya social mediada jooga, qofka aniga iga difaacaya ha iga difaaco.
Ninka aniga iga difaacaya, aniga ha iga difaaco.
Waa intaa.
Kow, number one. Number two, wax walba oo aad qarinaysaan bannaanka haddaanan keenin, hooyaday haambiya abay dhashay, naag may dhalin.
Waayo caqliga haddaba hadalkaa kaaga baxay
Muud gal, muud Xamsoo gal, muud Xamsoo iga gal.
Ayay dhamaysa hadalka iga baxday do.
Naase iska ilmayn looma baahna. Naagtan 50 goor ayaa taleefon hooyadeedaa lala hadlay, hooyadeedaa lala hadlay oo tiri waxba kama qaban karo gabdhaha social mediada jooga miyaa, gabadhayda ilgaaraa lagu hayaa, gabadhaydu maxay samaysay, calanka dee waa calankeedii tiri. Waryaa, abtigeedaa lala hadlay oo wax ka qaban waayey. Waryaa, dal iyo dabad baan xitaa kuwo walaa hooyadeed la dhasho habaryaraheeda ayaanu Maraykanka la xidhiidhnay. Waryaa, hawshaanu qabanay nama ogid in gabadha yare salaama biijada laga qabto waxay meesha ku hayso. Wax ka naasa cadina meeshan ma jiraan. Habarta abdhayd ah waxaa la yidhi habartii hadhuurka tuntaa gabadheedana haadinteeda way barataa.
Eeda Halkaas waa gafteeda.
Waryaa. Waar gefka aniga anaa ka igu imow gefkayga anaa leh.
Dee eedda waxaas kulama soconaya bal sii daa.
Anaa idhi waryaa, aniga mi aniga igu imow.
Haya.
Waryaa, habartii hadhuur ka tuntaa gabadheedana haadintiisay barataa. Waryaa, habartan abdhaydka ah ee naagtan hoosta ku wadataa ee waxaan ku idhi calanka la wareegaysaa ee Buuhoodle la dhex fadhidaa, ama waad ka qabanaysaanoo waad masaafurinaysaa. Naagtani naag wax yeelaysa male. Afarta haad iyo haambareegaa go'an. Habartan naagtan mujeedaa Habar Jeclo, afarta haad iyo haambareegaa go'ana. Gabadh yarna maahane, waa habar garooba oo 19 guri kasoo booday oo laga soo tuuray. Horaa run ma idiin sheegaa?
Fadhisaa shirqool shirqoola meesha joogtaa.
Haddaad qaban weydaan oo naagtan aad masaafurin weydaan, wallaahi oo bilaahi dhiig rag daatay bay ku masaafuraysaa, dhiig rag daatay bay ku masaafuraysaa.
Waayo eedo.
Adigu sheekadan Dhulbahanta way ka baxaysaa, wallaahi.
Eedo, Eedo waayo haddaba eedo waa ku fahmaye, hal qodob baa kaale horta eedo dhegeyso.
Dhulbahanta way dhaafaysaa. Sheekay ku nacay.
In waxyaabaha qaar aysan wanaagsanayna waynu isla qaadano, waa isla wada ognahay eedo. Ilaa caawa inta aniga 10-kii gaadhayso 24 saac aniga iga warsug, waxbana ha samaynin, waxbana ha ka hadlin arrinka aniga igu daa. Taasi waa qodob. Dhulbaanto ilmaadeen intiina kalena
Tobankii hadda 10 daqiiqa ka dhiman. 10 daqiiqa ka dhiman.
aniga 10 daqiiqa iga dhimanaya.
Tobankii.
Caqliga ka xulan 4 saac waa siiye. Dhegeysta haddaba. Dhulbaantaha kale halka joogana waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, gabadha abtiwaanu nahay, waad ogeydeen kumanaan baa reer Caligariya abtinimo ku dhintay oo ilaa haddaan xisaabahoodii laana meelay mareen.
War wallahi ka daba tegaya, wallahi kugu dhintay.
Hiddaanu u leenahaye ilma adeerayaalow nagu dulqaatay, Ilaahay khayr ha idin siiyo, wixii hore soo dhace laakiin hadday dhammaan doonaan.
Xamso, joog, dulqaad ma leh, joog, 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 ha tegin.
Waan idin salaamaya. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, horta suga.
Ayaa la rabaa inay ka xishooto reer
Horta suga
Hee garaad.
Ayadaa la rabaa inay xishooto.
Suga, horta suga.
Siida walaal.
Germaniyow, hadalka adaa leh. Germaniyow, sug, laba kelmadood baan odhanaya, hadalka adaan ku siinaya. Germaniyow, gala dee u aanan ilmaha reyaalo iyo ixtiraama dee inaan idin maamulo, Ilahay baa idinku dhaarshe. Horta maanta inaan qolkan soo furay waxa iigu kalifay baan idiin sheegayaa. Qol baa la soo furay, Axmed Garaad oo dhan baa la caayey, si lafaja baa loo caayey. Axmed Garaad baa la rabay in meeg la isugu qabto. Kuwa Axmed Garaad oo la rabay in Caligariya iyaga la hor dhigaan qolkii soo qabsaday. War Axmed Garaad wase Axmed Garaad baan idhi, mid reer Guleedaa soo qabsaday, gabadhii buu ka dhaansada. Anna weligay Axmed Garaad ma caayin, inaan caayana ma jecli. Kii reer Guuleed baan ka dhaansaday, anaan reer Guuleed u dilayn, laakiinse Soomaalidu waxay ku maamahdaa dibiga gowrac wiisha ku quusatee. Kii reer Guuleed baan aakhire iska xidhnay. Qolka ka deg baan ku hooyada anaa wasa madaxan kaaga kaajeenayo. Qof abtiloo yahay, qof abtiloo yahay niyow kiibuu ahaa 2000 oo nin oo reer Calgari oo inuu abtiloo yahay bay isu dishay. Reer Guuleed baan haybi buu hoodla ka masaafurinayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa nala duubay. Hooyadaabaan waxaan ku yidhi hadda kuwasaya, hadda beebaha istaag baan ku yidhi, kamarada furo, nin baan kugu ballaminayaa. Ma rabin markaas ilmaada reyaalo, gabadhaas way khaldan tahay, laakiinse dadka aad u uunsanayaan iskuma jiro Caligeri. Waxaa weeye reer Subaan iyo reer Xirsi Caligeri iyo reer Hagar baa gabadha caaya. Axmed Garaad inta kale waxay leeyihin gabadha abtiwaalay hoosta loogu sheego. Waa runtay. Reer Warfaayow, sibal reer Warfaayow, dheyli miyaan reer maanta bal anigu bal mar reer saan reer Guuleed dartii maan u caayay, idinkama xigo, waa jifo ila siman. Haddaydan daaqadaha soo qabsanayn, anigu garaadniman horta idinku ictiraamo, idinku xeeriyaa. Gabadhaana way khaldan tahay inaad ro gabadhaa garaadad baa dhashay in la caayo, waxna laga sheego, wallahi anigu waa kasoo horjeedaa.
Nin Axmed Garaadana gabadh waxa kale kama xigsanayo. Cidduu doona Axmed Garaad ka noqdo, kama xigsanayo. Gabadha waxa kale Axmed Garaad abtuu yahayna anna abti baanu ahay. Gabadha Axmed Garaadna waa in adeertay. Axmed Garaadna in la kala socsoco ma rabo. Axmed Garaadna waa jaahiliinoo sida laysu hordhigayaysan fahansanayn. 100 qol baa lasoo furaya, waxaa la rabaa in meeg Axmed Garaada laysugu dhiibo. War qofka nacaska ee Axmed Garaad hadduu nacaayo, annagu in adeerka yahay. Ka wax fahmaya odhanaya Axmed Garaad, Axmed Garaadna annagu in adeerka yahay. Laakiinse gabadhaas waa gabadh yar, hala masaafiriyo. Reer Sumaanyo, reer Xirsi Calgariyo, mudaharaadka joojiya. Gabadhan waa reer Warfaa, waa Nalay Warfaa, waa Samatar Cigaal. Kafirta bilaahi waa dadkii calanka inta aan dhaho sug, inta aan dhaho Cabdiqani Sulub waa abtigeed laxmaya. Sulub Jibriil ninkii dhuldheer galay buu ahaa, ninkii dhexdeg hogaaminayay buu ahaa.
Walaal Aakhiruu jiraa, Allah yarxama raaximiin, ama dhuundheer ha galo ama dheer ha galo.
Cabdi Madoobe Cabdi Madoobe,